Qaraxan ayaa ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo dad shacab ah, waxaana ku dhintay hal qof halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaraxu uu ahaa mid aad u culus, islamarkaana laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee degmada Awdhiigle. Ciidamo ka tirsan maamulka ayaa gaadhay goobta qaraxu uu ka dhacay, waxaana soconaya baadhitaano ku aadan cidda ka dambeysay qaraxa. Mana jiraan ilaa hadda wax war oo ka soo baxay maamulka deegaanka. Xamse Geelle, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.